Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada casharkeena 18aad ee taxanaha Adobe Premiere Pro From Zero to Editor. Casharka waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo text animation xirfad leh oo fiidiyowga ka dhigay mid soo jiidasho badan. Aan bilowno. Maxay text animation? Text animation waa dhaqaaq lagu daro qoraalka si uu qurux u siiyo, ugana soo galo ama uga baxo shaashada. Tusaale, qoraalkan kasoo gelaya midigta, mid xagga sare kasoo gelaya iyo mid xagga hoose kasoo gelaya, mid bidix kasoo gelaya.
Haddaba waxaan sameyneynaa waa text baan soo gashanaynaa. Text t inoo soo taabo. Waayahay, textigeena halkan inoo soo dhig. Waxaynu qoraynaa magaceena ama magaca akoonkeena ama magaca channelkeena, From Zero to Editor, From Zero to Editor. Marka magacaas soo qorno, magacaan rabno inaynu ku sameyno motionka ama animationka, waxaan imanaynaa window baan tegaynaa. Window markaan tagno, waxaan soo furaynaa waa Essential Graphics. Essential Graphics markaan soo furno, waxaan tegaynaa waa edit. Edit markaynu tagno, farta ayaynu marka hore dooranaynaa. Farta hore double click markaynu doorano kadib, waxaan farta keenaynaa dhexda ama centerka inoo keen baanu leenahay. Haddaba waxaynu leenahay farta inooga dhig far weyn oo bold ah, far waaweyn oo bold inooga dhig. Cabirka inoo yaree, cabirka inoo weynee si si fiican loogu arko. Colorka haddaba inaga bedel farta colorka. Farta colorka huruud baan ka dhiganaynaa, huruudtaas inooga dhig. Waayahay, markaan saa sameyno, aan farteena saa usoo doorano, waxaanu soo dooranaynaa ama aynu soo furaynaa waa effects. Effects ayaynu soo furaynaa. Effects markaaynu soo furno, waxaynu halkan searchinga ku qoraynaa transform. Transform, transform inoo soo qaad, transform inoogu soo dar farteenii. Transform waxa weeyaan waa kii shaqada inoo fududeynayay si aynu u siino qoraalkeena, si aynu u siino animationka dhaqdhaqaaqa, kolba gees aynu ku geenayno ayuu na siinayaa transform markaynu kusoo darsano. Haddaba transform markaynu saa usoo gashano, waxaynu soo dooranaynaa waa position. Position markaynu doorano, haddana waxaynu dooranaynaa waa opacity. Opacity markaynu saa usoo doorano, haddana waxaan imanaynaa waa halkeena position. Position halkan waxaan ka dhiganaynaa waa 640, 640 inooga dhig. Haddana u kaalay opacity. Opacityna markaan u nimaadno, isagana waxaynu ka dhigaynaa waa 0 0. Waay, haddaba in yar aan badnayn inoo soo jiid playheadkeena, in yar aan badnayn saa usoo jiid. Markaynu saa usoo jiidno, waxaynu odhanaynaa reset ayaynu odhanaynaa. Waynu reset garaynaynaa tirada halkan ku qoran si uu inoogu soo muuqdo qoraalkeena. Markaynu reset garaynay position, wax qoraal oo inoo soo muuqday maya shaashada inooga soo muuqday ama programkeena ma jiro. Haddana waxaan reset garaynaynaa opacity. Opacity baynu reset garaynaynaa. Waaya, qoraalkii waa uu inoo soo muuqday, si toosana ayuu inoogu soo muuqday. Haddaba waxaan isla aragno waxa dhaca iyo ficilka jira. Qaabkaasina waa qaabkii textiga aad ugu samayn lahayd animation. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa waa ease in iyo ease out. Ease in waxa uu ka dhigan yahay waa animationka si tartiiba ayuu u dhammaanayaa. Tusaale, qoraalka bidix ama qoraalka dhexdeeda inoo yaala, waxaynu soo bilowga wuxuu si caadi ayuu soo soconayaa, markuu bartamaha uu gaarayana xawaaro uu yaraanaya, wuxuuna u ekaanayaa sidii baabuur si tartiiba u istaagay. Bal haddaba aynu isla eegno ease in waxa uu taro. Waxaad imanaysaa playheadkaaga dushiisaad imanaysaa, weliba tan adigoo click siinaya muxuu ahaa keyframe-ka positionkaaga. Kadib keyframe-ka right click, waxaad imanaysaa temporal interpolation. Kadib waxaad dooranaysaa waa ease in. Ease in markaad soo doorato, haddana kaalay keyframe-ka hoose, right click, haddana ease out soo dooro, haddana halkaas ease out soo dooro. Kadib waxaan sameynaa click c keyframe-ka inagu horeeyay. Kadib ishaa yar positionka halkaa yar, ishaa yar soo fur. Ishaa yar markaad soo furto, waxaan sameynaa in yar hoos soo jiid, in yar ilaa halkaa hoos soo jiid ayaanu leenahay. Kan in yar kan soo jiid, kan soo jiid, ilaa halkaa soo jiid, sax. Kadib haddaba gudaha waxaanu leenahay gudaha saa hore ha u yaro galo.
Ayaan leenahay. Way dabaan isla eegno waxa uu taro ama waxa uu qabanayo ease in. Si degdeg ah ayaa uu soo baxay qoraalkeeni. Daba aynu isla eegno ease out. Ease out. Kaasi wuxuu ahaa ease in. Ease in kan soo dhamaynay waa ease in. Ease in ayuu ahaa. Haddaba ease out waa maxay? Ease out waxa uu ka dhiganyaa waa animationka si tartiiba ayuu ku bilaabmaya, kadibna wuu degdegayaa. Qoraalka ayaa soo gelaya, bilowga si tartiiba ayuu u dhaqaaqayaa, kadib xawaar ayuu yeelanayaa. Waxaan u ekaanayaa sida baabuur si tartiiba u dhaqaaqaya, kadibna xawaare qaadanaya ama speedka yara kordhinaya. Waayahay, aan isla eegno. Eeg, fast miyuu nagu soo gelaya muuqaal? Waayahay, qaabkaasina waa qaabkii loo isticmaalayay ease in iyo ease out. Waxaanu soo gaarnay waa guntii gunaanadkii iyo gabagabada casharkeena. Casharkan waxaan ku baranay waa text animation, position, scale, opacity, ease in iyo ease out. Kowna waa aasaaska motion graphic ee gudaha Adobe Premiere Pro. Adiguna waxaad xusuusnaataa ama aan ku xusuusinayaa, editor kastoo xirfad leh ama editor kastoo weyne kuma u dhalan xirfadan. Xirfadan waxay ku timid uga celcelin, tababar joogta ah iyo barasho. Haddii aad rabto inaad gaadho heer sare, sii wad casharada taxanaha ee Adobe Premiere Pro. Annaguna waxaan nahay From Zero to Editor. Waxaan ku kulmi doonaa casharkan casharkayga. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina qiimaha iyo qaayaha leh. Asalaamu calaykum.